Haddii aniga la xamanayay, waxaan hadda halkan si cad uga sheegayaa warar been abuura oo ay sameeyeen kooxahan si ay dadka ugu kacsadaan bay ahayd.
Waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland, mudane Faysal Sheekh Cali. Ugu horeyn soo dhowow. Shirkii 2 beri kadib waa soo gabagaboobay. Ismariwaa iyo saluug badan bay dowladdu ka qabtay. Maxaan diidanaydeen?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waraysigaagana. Cabdinaasirow, annaga waxaana saaran mas-uuliyad guud oo gobolka ah. Mas-uuliyaddaasi guud oo gobolka ahi siyaabo kala duwan iyo waajibaad kala duwan weeye. Ammaankaa ka mida, isku haynta bulshada ka mida, haddii Ilaahay kuu roon yahay wax badan oo mas-uuliyad ah, hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, waxbarasho, nooc walba ay tahay, mas-uuliyad baa naga saaran iyo waajibaad. Sidaa daraaddeed inaan waajibaadkayaga gudanno oo aanu horta mawduuca laga hadlahayo aan isla fahanno waa ulajeedkayaga koowaad ahaa. Cabdinaasirow, waa ka warqabtaa gobolkan labeentii waa laga dhameeyey, waa la laayay dadkiisii, siyaabo kala duwan baa loo laayay. Kuwa diin sheeganaya oo khawaariijha laayay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ku gabanaya diin, haddii Ilaahay kuu roon yahay qabiil baa lagu laayay, dagaalla colaado kala duwan baa gobolka soo maray. Yacni waxa gobolka lagu dhex furayo oo gobolka Mudug inta la yimaado lagu dhex furayo horta waxay yihiin inaan ogaano bay ulajeedadeedu ahayd. Mas-uuliyadda naga saarayna waxa weeye inaan intaaba ilaalino, laakiin ma ahayn horumar inaan diidannahay. Haddaan horumar diidannahay haddaba maanaan ogolaaneen oo qayb kama aanaan noqoneen in aanu wax ka qabanno. Markii aan isla fahnay horumar keliya inay tahay waan ku heshiinay, laakiin qodobo kale oo laga saaray way jireen. Marka qodobadaas kaleeto baa waxay ahaayeen kuwo caqabada oo hortaagnaa. Hadda waa la heshiiyey, wixii un baan dul marayaa mooye inaan maaragtay hadda sidaanay ahayd iyo sidaanay ahayd iyo cid baa waxaan wadatay iyo ma alyaan inaa idhaahda ma rabo, laakiin wadahadalladu marxalado kala duwan bay soo mareen. Waxaana xaqiijinaynaa tanasulka inta badan inuu annaga naga yimid, waayo waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay mas-uuliyad baa naga saaran kuwa yimid iyo kuwa maqanba. Marka waajibaadka guud waxaan ahayn oo maaragtay ilaalinta dadka iyo dalka iyo maaragtay inaan ogaano shirku wuxuu ka hadlaya mooye, wax kaloo mushkiladii ma jirin. Ayadana waa isku fahnay. Isfaham darrada waxaa keentay marka markii hore guddiga qabanqaabada oo ka soo horreeyey tiimka hadda yimid baa isfaham darrada lahaayo diidanaa in wax la isla arko, saasay u soo jiitantay mooye. Laakiin hadda way dhammaatay. Inaan qof ku eedeeya ma rabo, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa markaa halkaan inaan ka idhaahdo ma ahan wixii hore inaan ku noqonaye, waa su-aasha maadaama aad weydiisay sidaas inaan kaaga qanciyo, bulshadana ay sidaa u aragto.
Waa gartay. Qodobada la saaray oo aad ku qanacdeen maxaa ka mid ahaa?
Ma raba hadda in maaragtay adugu inaan si waxay way dhammaadeen, way dhammaadeen. Adugu arrimo siyaasadeed iyo waxbay iska ahaayeen, laakiin way iska dhammaadeen, hawshaasi way dhammaatay. Hadda ma raba maaragtay in maaragtay matalaado iyo waxbaa ku jir jiray. Marka hawshaa way dhammaatay hadda.
Waa gartay. Ugu dambeyntii warmurtiyeed baa soo baxay. Warmurtiyeedka qaybo ka mida fulinteeda isla dowladda idinka ah baa idin saaran yahay. Diyaar ma utihiin inaad fulisaan?
100%. Intayadii in ka badanba waa qaadanaynaa. Sidaan u fulin jirnay wixii horena waa u fulinaynaa. Wixii Ilaahay maaragtay na garansiiyo oo na karsiiyo, insha Allahu tacaala, wax hagara ka geli mayno, diyaar baana u nahay.
Si gaar ah baa lagu xaminayo laa gudoomiyaha gobolka shirkan inuu qabsoomo kasoo horjeeda. Maxaa ka leedahay taas?
Waxaas iska dacaayaad bay ahaayeen. Dacaayaadkiina hadda waa la soo dhaafay. Haddaba wuu qabsoomay, raalli baana ka nahay. Aniguna intii aan kuu sheego hore weye waajibaadkayaga naga saaraa dawliga ah oo inaan ilaalino, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa dhibaato u keeni kara shacabka inay yihiin iyo in kaleeto, isku haynta dadka iyo dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay maqaamka guud oo Puntland in la ilaaliyo, faragelimo meelo kale ka jira in lagu dhex furo, waxyaabahaas wey annaga waxaan diidanayn oo dadkayaga aan ka ilaalinaynay. Dadkan siyaabo badan baa loo dhibaateeyey oo mashaakilaad badan loogu soo dhex furay. In marka dadkayaga waxaan cuntamin oo maaragtay mushkilad ku ah in lagu dhex furo, intaa un baan diidanayn annaga. Marka Intiina hadda waa dhammaysanay, waa ka heshiinay. Haddii aniga la xamanayay, waxaan hadda halkan si cad uga sheegayaa warar been abuura oo ay sameeyeen kooxahan si ay dadka ugu kacsadaan bay ahayd. Aniga hadalladaydu waa qoran yihiin, social media ay ku jiraan. Annaga shir horumarineed ma diidaynaba, mana hor istaagi karno buu ahaa hadalkaygu, haddana waa leeyahay. Marka dadka waxaa ku filan hadalladii hore aan jeediyey inay dib u raacaan keliya ku filan, laakiin been abuurka hadda uu iska dhammaaday, gacmahana isqabsannay. Insha Allah ayagaa sheegi doona in maaragtay hadalladaasi ay maaragtay gafigu ahaayeen, ayaga caddayn doona ilaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsanta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.